Qofkan aad u jeedaan magaciisa waa Xirsi. Isaga wuxuu isu yaqaanaa Brofesor Buubshe. Brofka wuxuu degan yahay qol iyo berso oo uu iskaabulo ku yahay. Ma laha asxaab oo aan iskala weyn dadkoo dhan, una haysta inuu ka aqoon badan yahay. Waxbarashada muusan dhammaysan oo waxaa waxbarashadiisii ugu dambeysay dugsiga dhexe. Wuxuu waxyaroo luuqadda Ingiliishka ka dhigtay baraafadyada magaalada. Waxaa biil yar oo nool maalmeedkiisa ku dabara u soo dira walaashii Asli oo joogta dalka Talyaaniga. Maalin kastay wuxuu qorshaystaa qorshihii uu magaalada ugu xariiftami lahaa.
Can I come in, please?
Haa, soo gal.
Waxaan filayaa inaad sugayso oon kaa soo dahay. Iga raali noqo.
Okay. Soo dhawow. Waxaan filayaa hore iskumaanan arag.
Ha, waa sax, horey ismaanaan arag, sababtoo ah aad ayaan u mashquul badanahay. Waxbarashada dalka ayaan maalmahan dambe daraasaad ku sameynayay. Aan iskaabar aniga magacayga waa Professor Buubshe. Waxaan wax ku soo bartay dalka Ruushka, kuliyadda dhaqaalaha iyo maamulka. Waxaa laga yaabaa magacayga inaad hore u maqasho.
Professor Buubshe, Professor Buubshe, may, magacaas hore umaan maqal.
Waa runtaa, hadalkaaga wuu saxan yahay, sababtoo ah Soomaalida aad iima garanayaan because isma dhex galno. Anyway, niho, waxaan muddooyinkan dambe aad uga walaacsanaa waxbarashada dalka heerka ay joogto. That's why anigu waxaan isiri marka haddii aadan adigu u istaagin inaad wax ka beddesho, cid kaaga horeysa ma laha. That is why aan u soo apply gareeyey jaamacaddiina booskaad ka xayeysiisan.
Magaca adiga hadda ii sheegatay magacyada emailada noo soo diray kuma jiro. Ma magac kale ma leedahay oo lagu yaqaano?
Maya, waa runtaa, anigu ma soo apply garayn because xalay waxaan ogaaday late time xilligani inuu dhacay ayaan filayaa. That's why ayaan is iri ugu tag xafiiska, adiga nafsad ahaantaada isu sheeg qofkaa tahay. Teeda kale, aniga iyo dadka idin soo apply gareeyey wax shaqaa iskuma lehin because waa local teachers oo very cheap ah oo shaqa raadis oo tacabaan ah. Aniga laakiin waxaan rabaa waxbarashada dalka inaan wax ka bedelo. Marka farqiga inoo dhexeey waa taas.
Dadka soo codsaday booskan waa dad wada PhD ah, kan ugu yaraa mastered ah. Teeda kale, hadda waa gabagabo imtixaanaadka aan ka qaadayna dadka booskan soo codsaday. Adigana wax CV ah noomaadan soo dirin, marka see la isku waafajinaa?
That's good. Oo hadda interview ayaa qaadaysaan?
Ha, hadda waa gabagabo, refreshment yaan usoo baxnay.
That's good walaal. Hoo CV-gayga, hoo arag, tiimkaaga la share garee.
Hadda ayaan geli karaa interview, very simple.
Campbell, CV-gaada.
Oh, take. Hadda waxaa 2 sano oo course ah ka diyaarinaya jaamacadda Oxford, oo weliba human psychology ah, hab online ah.
Waxaa suubinaysaa, halkan sii fadhi. Interviewga u dambeeyaan hadeertaan qaadeynaa. Midda kale, maadaama la dhaafay xilligii codsiyada la qabanayay, arjiyadaada iyo CV-yadaada waxaan u bandhigaa tiimka. Marka haddii la ogolaado, waan ku interview gareynaynaa.
Fine, thank you. I will wait you.
Okay.
Professor Buubshe, adig miya?
Yes, it's me.
Okay, xafiiskan laga rabaa.
Okay, young man, let's go. Assalamu alaikum. Good afternoon, gentlemen.
Wacalaykum assalaam. Soo dhawow, soo fadhiiso. Okay, soo dhawow. Magacaygu waa Saalax Injineer Guuleed. Mahadna waaba istaqaanana, horaad isku aragteen.
Annaga meeshan waxaan u fadhinay imtixaan ayaan qaadaynay. Imtixaanka marka two part waa laba qaybood. Midda koowaad waa interview, midda labaadna waa qoraal. Midda koowaad, interviewga, waxaan kuu weydiinaynaa personal informationkaada, work experiencegaada iyo educational backgroundkaada. Xogtaas haddii aan kaa helno oo xog macquul ah oo saxan ay noqoto, waad gudbaysaa, waxaad u gudbaysaa qaybta labaad oo qoraal ah. Marka hadda waxaan kaa rabnaa inaad noo sheegto personal informationkaada, educational backgroundkaada, work experiencegaada, interestgaada, waxyaabaha adig markaas aad soo baratay, aad meesha noogu fadhido. Soo dhawow.
Okay, thank you. Waad mahadsantihin. Waxaan filayaa anigu macluumaadkayga iyo backgroundkayga inaad ka aragteen CV-gayga. Magacaygu waa Professor Xirsi Axmed, oo welna ku ah Professor Buubshe. 2003gii ayaan waxaan kaga baxay jaamacadda Moscow, kuliyadda Economic and Management. Isla jaamacaddaas ayaan masterka ku diyaariyey. Isla jaamacaddaas ayaan waxaan ka naqday professor. Shirkado waaweyn oo caalami ahna waan ka soo shaqeeyey, oo qaarkood aan anigu madax ka ahaa.
How economics a science?
Ya, kuma fahmin, hal igu celi
Maadaama takhasuskaagu uu yahay dhaqaalaha, sidee buu dhaqaaluhu ku yahay cilmi?
Good question. It's a very good question. I like it. Qofka hadduusan cilmiga dhaqaalaha baran, ganacsi xitaa ma samayn karo. Do you know that? Soomaalidan ganacsiga way iska samaysaa oo kaliya. Markaad weliba jaamacadaha dibadda aad wax ku soo baratid ayaad ogaanaysaa waxaan inayn wax sahlan ahayn.
Waa maxay sida ugu fiican oo loogu guuleysan karo ganacsi uusan qof kale kula wadaagin?
Ma suuragal baa in la helo dhaqaale gebi ahaan basalka ku haya waaxda adeega dadweynaha?
Yeah, of course. Waa la helaya.
Tell me.
Waa suurtagal in la helo. Why not? Yes, of course.
Sababteen kuu shaqaalaysiinaa, noo sheeg.
Because you need me. That's why aad shaqo ii siinaysaan aniga.
Waxaadna arki doontaa sida aan ardayda aan wax u baro. Aniga anuu ma rabo inaan isfaaniyo, laakiin markii aad aragtaan ardayda qaabka wax u baray iyo tayadooda ayaad shaqaysiinaysaan. And excuse me, somebody's calling me. Marka waxaan rabaa inaan xogaa dadkan xaliyo. Iga raali naqdo, iga ah, yeah, just a moment, excuse me. Hello, ha doctore, shir baan ku jiray, ii boobsiiba. Haye, maxaa jira?